Waxaan daawadayaal ku suganay barxadda hore xarunta guddida doorashooyinka ee Somaliland oo maanta ay ka dhacda munaasabad kooban oo lagu shaacinayey musharaxiinta ku guulaystay jegada madaxweyne iyo jegada madaxweyne ku-xigeen. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay ku guulaysteen doorashadii dhowaan ka qabsoontay Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Komishinku isagoo tixgelinaya qodobka 64aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017-ka, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kama jiraanka aanu ka dhignay. Xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaan nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici guuleysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi.
Waxaa dhankooga sidaasi si la mid ah soo dhoweeyey musharaxiinta ku guulaystay jegada madaxweyne iyo jegada madaxweyne ku-xigeen, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Mar walba horta waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intii dambena aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaan leeyahay hambali.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha shanaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan hambalyaynayaa komishinka doorashooyinka qaranka, shacabkii nabadda ku codeeyey, natiijada nabadda ku sugay, maantana nabadgelyada loogu dhawaaqay.
Hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda. Waxa aan madaxweynaha Ilaahay uga baryayaa in uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.